Natiijooyinka doorashada madaxweynaha dalkani Kenya ayaa si weyn looga dhursugayaa guud ahaan dalka. Ilaa haddana waxaa sida natiijooyinka hordhaca ku cad ku loolamaya madaxweyne ku-xigeenka hadda William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga. Dhanka waqooyi bari, siyaasiyiin caan ah ayaa kusoo baxay kuraasta Gaarisa iyo Wajeer. Wariyaha ruugcadaaga ah ee Maxamed Cadow ayaa ku guuleystay kursiga deegaan baarlamaaneedka koonfurta Wajeer. Dhadhaab, Faarax Macalin Dawaara, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ayaa 10 sano uu siyaasadda dibajoog ka ahaa kusoo laabtay, halkaasoo lagu soo doortay degmada Dhadhaab, halka xildhibaan Aadan Barre Ducaale uu markii afraad ku guuleystay kursiga baarlamaanka ee Gaarisa. Barasaabka dowlad goboleedka Gaarisa waxaa dib loo doortay Nadiif Aadan Jaamac oo sanadii 2017 kursigan lagaga guuleystay, halka senator Cabdulkariim Yuusuf Xaaji uu difaacday kursiga senatarka Gaarisa. Nairobi, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa markii afraad ku guuleystay kursiga deegaan baarlamaaneedka Kamakunji, halka kuraasta golayaasha deegaanka xaafadda Isliina ay kusoo baxeen Axmed Khadar Dhabar iyo Fuaad oo dhammaantood ka tirsan xisbiga Azimio la Umoja ee Raila Amolo Odinga uu calanka u sido. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.